Afhayeenka xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Sayid Faarax, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay xisbigaasi Wadani. Afhayeenka xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Sayid Faarax, ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sababaha rasmiga ah ee salka ku haya tanaasulka xilka afhayeennimo.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Sayid Faarax, afhayeenkii xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id, shirkaasi oo aan ku soo saaray qodobo door ah kadib eegitaanka xaqiiqooyin fara badan iyo darsidda dhibaatooyin ku xeeran arrimaha waaqaca saaxadda ee siyaasadda. Waxaan door biday, anoon cidna durayn, anoon cidna ka cabanayn, ina aan ka tago ama istiqaalada u dhiibo xisbiga Wadani oo hore iigu magacaabay afhayeenka gobolka Gabiley ama Regional Executive Committee spokesman. Markaa maanta waxaan gartay inaan istiqaaladii u dhiibo. Odhan maayo waan iscasilayaa, Ilaahayna ma casilee. Markaan arkay mustaqbalkayga siyaasadeed, markaan la tashaday dadka saaxiibadaya ama dadkii dhowdhow ama my colleagueskayga, waxaan gartay inaan ka tanaasulo xisbigaasi xubinnimadiisii iyo xilkii aan u hayay. Laga bilaabo maantana aan ka mid noqdo muwaadiniinta reer Gabiley ee madaxa bannaan, ee howlahooga iyo arrimahooga iyo shakhsiyadoodaba u madax bannaan. Waxaanan iska daba qaaday backgroundkii xidhayay ee tuhunka mooyaane aan waxa kale ahayn. Waxaan u sheegayaa dhallinyaradii reer Gabiley iyo dhallinyarada soo koraysa inaanay waxba halkaa ku hungoobin. Raggayagii mabda'a adkaa, raggayagii qiimaha lahaa, raggii dayaxa ahaa, cadceed horaa ka sii dhacday, dayixii ugu dambeeyeyna maantuu ka ambabaxay. Waxa weeye waxaa intaasiba arkeen ayaanu idiin soo gudbinaynaa, reer Gabiley.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya islamarkaana isa soo daba abraaraya mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, xajiin ka taabatay xisbiga Wadani mooyaane, iyadoo maalmahani ugu dambeeyey tanaasulka iyo digorogashada ay masabyo badani miiska u duldhigeen xubnihii xilkaa u hayay xisbiga Wadani, darmo xisbi kalena cagadhigan. Haddaba su'aasha isweydiinta leh ee cilankeeda la saari laayahay waxay tahay: wakhti abaarihii naga soo jabeen oo ololihiina fooda inagu hayo, maxaa keenay ka xamaanqaadashada xisbiga Wadani iyo mugweynta mas-uuladii u qaabilsanaa xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley? Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News TV, Gabiley.